Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Afiqaay ahaa oo Gaza dhuumasho ku yimid, laakiin waxaa yaab badan xaqiiqatan oo falanqeynteedana ay socotaa, wuxuu u yimid meesha isbitaal ayuu joogaa, hortiisuu taagan yahay, meel tunnel ah. Almuhim, video waan idinla wadaagi doonaa iyo sababta u yimid oo ka siyaab badan. Xamaas oo in badan hadlaysa wiigii wax dhacay guud ahaan aan soo koobi doonaa. Gaza gaar ahaan, Iiraan waxay taagan tahay sawaariikhdeenna iyo difaacyadeenna in check. Waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Nacam, arrintan waan caadaysanay, waan naqaanaa, laakiin bal tan aan ku bilowno, maxaa yeele tan waa arrin cusub. Saxaafadda kala duwan, gaar ahaan kuwa Iiraan iyo kuwa Israa'iil qaarkooda, ayaa waxay warinayaan ninkan iyo xaaskiisa oo Israa'iiliyiin ah in lagu qabtay gudaha Israa'iil. Marka waxa ay ku tuhmayaan Israa'iiliyiinta inay ahaayeen jawaasiis Iiraan u shaqaynayay. Labadan qof waa nin iyo xaaskiisa, haddana ah Israa'iiliyiin, Yahuud ah. Yacnihi Israa'iiliinta waxay leeyihiin arrimo xasaasi ah ayay Iiraaniyiinta la wadaageen. Dabcan faahfaahin badan lagama hayo, laakiin labadan ayaa la qabtay, waana akhbaar cusub oo maanta soo baxday. Arrinta kale aan idhi waan caadaysanay waa middan. Saxaafadda Iiraan ayaa waxay leedahay maalmihii lasoo dhaafay total ahaan markaa la isku dardaro 50 ayay marayaan jawaasiista la qabtay. Maantana nacam mid kalaa la qabto ziyaada ah. Midka maanta la qabtay waxaa lagu qabtay meel boosta ah. Warqado ayuu almuhim waddan gudihiisa u dirayay. Warqadihii waa laga shakiyey. Marka la baarana, yani nacam ahaa alaabtii ilaan ma ogtaha teleefonkii iyo aaladii internetka iskala xiriiri jireen iyo xoogaa si ayaa dabcan ay yihiinoo waa la daba raacay, waa la daba raacay, waa la daba dhiganaya oo Iiraaniyiinta yacnihi aaday u feejigan yihiin, ay u shaqaynayaan. Marka almuhim boosto warqad ku dirayay oo arrimihii afaarihii iyo wixii dhacay iyo kada oo ku qoray, laakiin indhaha Iiraaniyiinta, gaar ahaan sirdoonkooda oo aada u furan, ayaa la sheegay inay kaa qabteen. Dhinaca kale, arrintan hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay waxaad ogtihiin Israa'iilna inay isdiyaarinayso oo dhoolatus badan iyo waxyaalo badan ay samaynayso. Xataa xaleeto waxyaalaha la yaab kale oo hadda soo baxay waxa weeyaan, waxaa lagu arkay samada kore ee Israa'iil, dhulka Falastiin ee gumaysiga lagu haysto, nalal dhinaca samada kore, yacnihi oo 1 ah oo 2 ah oo 10 ah oo sidaa u safan. Waxaa la yidhi diyaaradana ma ahan, dronesna ma ahan, maxay yihiin waxaasi? Kolley cid taqaana ma lahan, laakiin waxaa lagu tilmaamay dhoolatus iyo diyaargarow iyo wixii lamidka inay yihiin. Dhinaca kale, Iiraan waxay waday ayadana dabcan diyaargarow aad iyo aad u weyn oo habeen hore waad la socotaan, xalay dhacfwan wixii dhacay caasimadda ka dhacay iyo kala cararkii iyo Iiraaniintii inay dheheen anagaa hawshaa ka dambeynaya, waxbaha baqina iyo arrimahan tijaabsanayna iyo wixii lamidka ah. Hadda saraakiishu way hadlayaan, waxay leeyihiin waxaa diyaar noo ah oo wax walba hadda in aan dagaal galno ama aan jawaabno wax walbo cadaawad ah nagu soo qaado diyaaran unahay. Sawaariikhdeenna way diyaarsan yihiin. Dhinaca kale, dhinaca jawiga waan ka diyaarsannahay, dhinaca badda waan ka diyaarsannahay. Almuhim dhammaan diyaargarow kaamil ayaan ku jirnaa. Gudahana nadaafadiisa ayaan wadnaa oo dabcan jawaasiistii ayaan sida u qabanaynaa. Arrinta jawaasiista haddaan ku laabto, maxaa yeelay maanta waxaad arkaysaa ninkaa la qabta marka laga tago, falanqeyn waxaa socota qiyaas lagu qiyaasaayo jawaasiista Iiraan gudaheeda joogta 4000 ilaa 5000 inta udhexaysa ayaa lagu qiyaasaya. Inta la qabtayna hadeertan waxaa lagu tilmaamay 1200. Macnaheedu maxaad arkaysaa meeshaasi? Ka soo qaad inay 3000 yihiin, 1200 la qabtay, yacni 1800 ayaa weli harsan. Yani intii la qabtay in ka badan, ka badan, ka badan ayaa harsan. Marka almuhim fanor fara kama hodna, un wax baa soo bixi doona aan maqli doonaa. Ayib, taasi waa taa.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.
Hal mar Usaama Xamdaan iyo hadalkii dheeraa oo jeediyey bal aan ka hadalno. Wuxuu leeyahay, horta waxaan aragnay ayaamahan, uu yidhi, in Maraykanka uu dhahayay Israa'iil ayaa xoogaa ka cagajiidaysa wada hadalladii iyo xabajoojinta. Mar ma ahan, uu yidhi, oo laba mar ma ahan, oo dhowr maraan aragnay. Caalamku waxaa u cad, uu yidhi, Israa'iil inay mar walba doonayso in dagaalkan ay wado shacabkeena ay ku targetgaraysanayso. Waxaan u aragnaa, ayuu leeyahay, gaajaysiinta shacabkeena ay gaajaysiinayaan iyo duqeynta ay isticmaalayaan in ciidamadooda aynan awoodin dagaalyahanadeedna inay iska dhiciyaan, oo keliya ay tahay ujeedadooda dagaalyahanadeedna inay waxay duqeyn karaan duqeeyaan, dhinaca kalena shacabkeena inay laayaan, gaajan ay ku laayaan weliba gaar ahaan. Okay, arrinta marka qosol kale aan u imaano ugu dambeyn iyo guud ahaan wixii dhacay waan soo koobi doonaa. Hal marta videoga ila fiirsada. Waa Afikhaay oo dharkii militariga soo gashtay, Qazow tagay.
أقف هنا خارج المستشفى الأوروبي في مدينة خان يونس. وصلت إلى هذا المكان بحثا عن محمد السنوار بعدما ادعى المدعو أسامة حمدان الجالس في فنادق الخارج، ادعى أنه ما زال على قيد الحياة.
So you think he is still alive and fighting? I know. Ah, okay.
هيا بنا نتحقق، نبحث عن محمد السنوار.
Okay, inta kale ee tunnelka oo na tusahay ikada hal mar ha ii dambeyn. Horta inta aan fasiro, wuxuu leeyahay, waad ii jeedaan, uu yidhi, waxaan joogaa Gaza, gaar ahaan Mustashfa Orobi ayaan joogaa, isbitaalka Yurub lagu magacaabo, yani Yurubiyaanka dhisay. Waxaan u joogaa, uu yidhi, inaan raadiyo meydka Maxamed Sinwaar. Ogow, arrintaasi faahfaahinay nooga baahan tahay, maxaa yeele horaan uga hadalnay, laakiin hadda arrintan maxay usoo laabanaysaan ka hadlaynaa. Markaas wuxuu raacinayaa arrintan waxaan uga jawaabaya oon u imid halkan Usaama Xamdaan hadalkiisa ahaa Maxamed Sinwaar waa uu nool yahay inay beentiisa tahay, meeshaan aan ka qabanay meydkiisa. Marka wuxuu ina tusi doonaa, bal hal mar ila fiiriya.
فوصلت إلى هنا إلى المستشفى الأوروبي في غزة، مؤسسة طبية كما تشاهدون، طوارئ غير ذلك، مؤسسة من المفترض أن تنقذ الأرواح.
المهم waa iska
كالعادة حولتها إلى مأوى للإرهابيين.
Macnaha meeshan waxaan u imid oo leeyahay, macnaha meel adiga ay ahayd in dadka lagu gargaaro isbitaal ahaan, laakiin sida caadadeeda Xamaas yani inay meeshan oo kale ay u isticmaasho yani xaalad argagixisay wixii la midka ah.
بالنسبة إلى محمد السنوار فقد تحولت إلى مخبأ الأخير. تعالوا معي.
Marka waxayna ka dhigeen, uu leeyahay, adiga meel ama goob gabaad ah ay ku dhuntaan. Isoo raac, uu leeyahay. Marka hadda aan aragna tunnelka.
شوفوا ايش صار.
Ila fiiriya marka.
محمد السنوار لم يكن بطلا، لم يكن رمزا. من اختبأ تحت المستشفى؟ وهنا انظروا معي. من هو جبان هكذا.
Hoostaada ku dhuman jiro, uu leeyahay, meelahan. Waa fulay.
وجدناه.
U fiirso.
تحت الأرض، وجدناه تحت المستشفى الأوروبي.
Waa kan saan uu ahaa camal.
الأرض، بعيدا عن الشعب.
Okay, maxaad aragtay? Wuu taagan yahay, mu ina tuso videogan. BBC da ayaa hadda ka hor, macnaha intay Israa'iiliyiinta meeshan tageen oo ay dhaheen halkaanaan ka helnay tunnel weyn, waatay BBC intay soo qaaday tiri waa been. Hadda BBC ka daba tagtay, ogow. Almuhim, wuxuu u yimid meesha, waxaan halkan ku dilnay kana soo saarnay meydkii Maxamed Sinwaar. Caalamkii wuxuu leeyahay, Xamaas waxay leedahay, soo Yaxya Sinwaar intaad soo qabateen meydkiisa soo nama aadan tusin, wax walba soo nama aadan tusin. Aawe kan hadde ilaa haddeertaan la daba taagan yahay. Asaga marka wuxuu u yimid inuu caddeeyo, dhaho halkaanaan ka helnay, hay aad ka heshaane aaway? Wax meyd u eg oo aad wadaan ood ka soo saaraysaan waan aragnay, okay, laakiin aaway? DNA-giisa lama sheegin, wejigiisa lama tusin. Ku darso sidaas oo kale tunnelka uu leeyahay waa idin tusayaa iyo meesha uu taagan yahay xataa isma lahan. Bal hal mar meesha inaa qabatay in kale ma aqaan, aan fiirino. Okay, waa kana.
تحت المستشفى هو جبان.
Halkan uu tahay kaamirada la dhaqaajiyo, fiiri, waa video kale oo edit garaysan oo la sameeyey. Almuhim, ka waran intaas? Macnaha video kale ka baxsan ku isaga tagay. Haddaad tunnelkii joogto, waxay leeyihiin maana tusid tunnelka intaad dhaqaaqdid, yani aad gashid, aad dhahdid waa kan halkaana ka soo saarnay. Almuhim, BBC hore uga daba tagtay, been waayey. Asagana wuxuu u yimid inuu caddeeyo waxaanan jirin. Almuhim, intaasaan kusoo koobayaa. Guud ahaanna wixii dhacay, cafwan, haddaan dulmaro, waxay tahay waxaa lagu tilmaamayaa dagaaladii gurilaha ugu darnaa bilihii lasoo dhaafay oo dhan. Waxaa lagu soo koobi karaa isbuucii hadda tagay oo Iiraan iyo lagu mashquulsanaa inay dhaceen. Maxaa yeelay Israa'iil iyo Iiraan intay isku mashquulsanaayeen, Xamaas waxay sameeyeen howlgalo kala duwan oo hadday tahay u daadasho, hadday tahay guriga ku qarxin, hadday tahay miina dhigis, hadday tahay hoobiye tuurid, intaba waa isugu dardareen. Taasoo Israa'iil ay ku tilmaantay hal bil gudaheeda ma 20 mise 30 ayaa naga dhimatay. Ma dhici jirin, waa hal bil bishii hadda un aan soo dhaafnay. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.